Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood oo uu weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Cumar Sayid Cabdulaahi Aadam. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey duleedka magaalada, waxaana degmada oo ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide, odayaal iyo waxgarad iyo weliba maayarka degmada Laascaanood, maayarka degmada Yagoori, mas-uuliyiinta ciidamada qaranka iyo bileyska ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixin kooban ka siiyey wasiirka maayarka degmada Laascaanood iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka iyo weliba maayarka degmada Yagoori.
Meel walba hadda ciidamadu way fadhiyaan, hadda dadka soo gurmaday shacabkii meel walba way joogaan insha Allah, laakiin ciidankaa kala dhex galay. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Wasiir, waa kugula shaqeynaa nabadgelyada, ciidamadu diyaar bay kuu yihiin, mas-uuliyiinta haddaan nahay diyaar baanu nahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Wixii xilkasa maayarka Laascaanood aad noola shaqeeyey iyo dhammaan wixii xilkasoo dhan. Run ahaantii dhallinyarada ama dadka isu soo dhoola tustay wayna maqleen labada dhinacba, waana degan tahay haddeer xaaladdu. Ilaa hadda waxay ku sugan tahay meel fiican bay taallaa, 100%, waana laydin sugayey, waana idin soo dhaweeyey.
Haddaanu nahay odayaashii beesha, waxaanu u nimi nabadgelyo una joogno. Wixii dhacayna way dhaceen, wayna dhici jireen. Iminkana waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Ciddii kasta oo maamulkana waxaanu ugu mahadnaqaynaa iyo ciidamadaba gacantii ay ka geysteen hawshaa ee ay ku xakameeyeen, waanu ugu bogaadinaynaa iyo maamulka labada gobolba.
Waxaa isna halkaasi warbixin kooban oo ka warramaysa deegaankan dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay laba beela oo wada dega deegaanka, laba beelood oo walaala ah oo kasoo kala jeeda deegaanka Oog iyo Guumeys, gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda
Dhacday waxaa way xasiloon tahay, wax dhibaatayina ma jiraan. Ma haddaana waxa iskale Alla subxaanahu wa tacaala, uma kadib ciidamada qaranka ama militari ha ahaadeen ama boolis ha ahaadeen iyo odayaasha deegaanka labada dhinacba, caaqil iyo codkar iyo culimmaba ka qayb qaatay baa iskale. Wax dhibaato oo ka dambeeyey habeenkii ay dilku dhacay wax ka dambeeyaana ma dhicin. Deegaankuna iminka waa xasiloon yahay, wax mashquul jiraana ma jirto. Aad waxaanu idinka mahadnaqaynaa gurmadka aa ku timaadeen gobolka, idinkoo ka qayb qaadanaya nabadgelyada iyo weliba horumarinta gobolka, labadaba aa ka qayb qaadanaysaan. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wasiir, waxaan kugu soo dhawaynaynaa iyo agaasime gobolka Sool baan kugu soo dhawaynaynaa. Fal yatafadal mashkuur.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa.
Annaguna socodkayagu wuxuu ahaa hawshaa iyada ah ee dhacday inaannu idinku soo gaadhno oo wixii aanu idinkala qaban karno hawshaa iyada ah. Wafti badan oo kale oo iman doonaan way jiraan, oo wasiiro iyo madax kaleba leh oo yaro gobolka iman doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala halkan Axmed ka yidhi hawsha hawl taagan bay ahayd. Hawshu dee Axmed hawl dhaqan bay ahayd. Hawsha dhaqankana weligeedba waxaa dhammayn jiray oo waa un taakulo iyo maxaan dhahay isu soo jiid mooyaane, waxaa iskale odayaasha dhaqankaa iskale. Waan rajaynaynaa annagu wixii nagaga beegan dowlad ahaan inaannu qabanno haddii Ilaahay idmo. Waxaanuna idinka rajaynaynaa dhammaantiin odayaashiinna halkan jooga iyadoo odayaasha kalena aanu arki doonno inaad hawshaa iyada ah sidii awalba aad uga hawlgasheen, aad uga hawlgashaan, aad ka dadaashaan, wax dambe sida aanay u dhici lahayn. Ciidamada iyo dhallinyarada urursan sidii nin waliba gurigiisii uu u tegi lahaa oo laga bilaabo maanta hawshaa iyada ah wax looga qaban lahaa. Wixii wax geystay ee lagu ogayay inay wax geysteen inaanay dadku noqonin dad xumaha u hiiliyo oo qofka xumaa wadaha ah ee qaska wada aanay u hiilinin, ay noqoto in meel looga soo wada jeedo oday iyo ciidan iyo dowlad inteeda.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.